Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Qatar oo xoojinaysa iskaashiga kala dhexeeya Somaliland, iyo waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la qaatay safiirka Qatar, kaasi oo booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamadan iyo waxyaabaha looga wada hadlay. Maxaa ka jira waqti xaadirkan in dowladda waddanka Qatar ay garowsatay in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiijiya, sidoo kalena muhiimad goonihi ay u leedahay guud ahaanba Geeska Afrika, tani oo keenaysa in la xoojiyo xiriirka waqti xaadirkan la doonayo inuu dhex maro wadamada Qatar iyo Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa mashaariic ay soo bandhigtay dowladda waddanka Qatar, kuwaasi oo laga hirgelin doono gudaha deegaano ka tirsan Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay dowladda waddanka Qatar u oggolaaday dhul ay ka dhisato safaarad ay doonaysa inay ka hirgeliso gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in arrimaha safiirka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen ay qayb ka tahay sidii gebi ahaanba dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland? Waxaan kaaga hayaa arrimahaasi xogo kala duwan, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo durbe ka xanaaqsan xiriirka u bilaabanaya wadamada Qatar iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba Imaaraadku miyuu doonayaa keliya in Somaliland isaga oo keliya uu maalgeliyo, sidoo kalena gebi ahaanba uu kala shaqeeyo arrimaha aqoonsiga iyo waxyaabaha kale oo ay doonayaan dadka reer Somaliland? Warbixinno xasaasiya ayaan arrimahaasi iyo falanqeyno ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah Israa'iil ayaa markii ugu horreysay digniin u dirtay Soomaaliya, iyada oo kaga digtay dhaqdhaqaaqyada Turkiga uu ka wado gudaha dalka. Sidoo kale Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in sirdoonkooda uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha Soomaaliya, si gaara dowladda waddanka Turkiga dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha dalka iyo tijaabada ay ku sameynaysa qaar ka mid ah gantaalada ay soo saarto dowladda waddanka Turkiga. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Israa'iil oo sheegtay in baqdin weyn ay qabaan iyaga iyo dowladda Giriiga, Soomaaliyana ay noqotay meel halisa oo looga duuli karo wadamada Giriiga iyo sidoo kale dalka Israa'iil. Haddaba digniintan loo diray dowladda federaalka Soomaaliya saameyn ceenkee ayay ku yeelan kartaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah maleeshiyaadka uu taageero Imaaraadka Carabta ayaa qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala gudaha waddanka Yemen, kooxdan oo ah gooni ugoosad. Waxaana la sheegay in Imaaraadku mar kale waqti xaadirkan uu bilaabay dhibaato xoogan oo ka jirta gudaha waddanka Yemen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa meelaha ay qabsadeen maleeshiyaadka uu taageero Imaaraadka Carabta, meelaha ay qabsadeen maleeshiyaadka uu taageero Imaaraadka Carabta iyo xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey safiirka waddanka Qatar, kaas oo booqasho ku tegey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo oo lagu qaabilay qasriga madaxtooyada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo dhaweeyey safiirka waddanka Qatar, waxa ayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan Qatar iyo Somaliland. Markii ugu horreysay dowladda waddanka Qatar ayaa bilihii ugu dambeysay waxay si weyn u qudaraynaysaa xiriir istaraatiiji ah, sidoo kalena laba geesooda oo ay la yeelan karto Somaliland, kadib markii dowladda Qatar ay garowsatay in Somaliland ay tahay buqaad istaraatiijiya caalamka oo idilna waqti xaadirkan ay ugu hardamayaan sidii ay galaangal ugu yeelan lahaayeen. Dowladda waddanka Qatar ayaa la rumaysan yahay inay daba socoto isudanka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo xiriir wanaagsan la leh waqti xaadirkan Somaliland. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabta maalgelino kala duwan ay ka wadaa gudaha deegaano ka tirsan Somaliland, sida dekeda magaalada Berbera iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji ah, iyadoo waqti xaadirkan Imaaraadku mar kale uu caddeeyey siduu u doonayo in Somaliland uu ka hirgeliyo mashaariic kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in ay wax weyn ka tari karaan iskaashiga Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dowladda waddanka Qatar inta badan waxay u janjeertay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin markii ugu horreysay Qadaryaanku waxay muujinayaan sida ay u doonayaan inay xiriir la sameeyaan Somaliland.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro war kooban oo madaxtooyada ay soo saartay waxaa lagu sheegay in safiirka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah labada wadan, waxaana xitaa wararka qaar ay sheegayaan in Qatar ay lacaga malaayiin dollar u ballan qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo la doonayo in lagu maalgeliyo deegaano badan oo ka tirsan gudaha Somaliland. Dowladda waddanka Qatar markii hore waxa ay si toosa ula dhilgarayn jirtay dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Saameynta Somaliland ay ku lahaydna Qatar waxay ahayd mid kooban, iyada iyo Turkiduna waxay inta badan ka shaqaynayeen sidii Somaliland loo go'doomin lahaa. Laakiin hadda wax kasta ay waa isbedeleen oo waxaa la leeyahay gebi ahaanba arrintu waxay u muuqataa in dhinaca kale ay isku rogtay, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Qatar waqti xaadirkanba ay muhiimad goonihi u arkayso Somaliland marka la joogo Bariga Africa ama Geeska Afrika. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in waqti xaadirkan dowladda Somaliland ay caalamka oo idil inta badan u arkayaan inay tahay buqcad istaraatiijiya, taas oo wax badan ka bedeli karta guud ahaanba Geeska Afrika haddii aqoonsi la siiyo. Safiirka waddanka Qatar ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu sii joogi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo safaro kala duwan ku bixin doono meelo badan oo ku yaala gudaha dalka. Waxa uuna tegi doona ayaa leeyahay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey. Arrimahan oo idil ayaa waxay muujinayaan ayaa leeyahay sida Somaliland hadda ay noqotay meel ay si weyn ugu tartamayaan awoodaha caalamka. Sidoo kale Turkidu waxay u gogol xaarayaan ayaa leeyahay in wafdi ka socda dowladda waddanka ama Qadaryaanku waxay u gogol xaarayaan ayaa leeyahay in wafdi ka socda dowladda waddanka Turkiga iyaguna dhowaan ay gaaraan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si ay iyaguna u bilaabaan xiriirka waqti xaadirka la doonayo in Somaliland lala sameeyo. Arrimahan oo idil ayaa waxay muujinayaan ayaa leeyahay sida hadda Somaliland ay u noqonayso buqcad istaraatiijiya, taas oo muhiim u ah waxyaabo fara badan oo waqti xaadirkan lagu taamayo. Waxaana leeyahay markan wixii ka dambeeyey Somaliland waxay helaysaa fursad xoogan. Wadamo fara badan oo ku yaala qaaradda Yurub, Maraykanka iyo dalal kale ayaa hadda si weyn waxay u naawilayaan arrinta Somaliland, waxayna leeyihiin Somaliland wixii hadda ka dambeeya xaq ayay u leedahay in aqoonsi ay hesho. Dowladda waddanka Qatarna haatan wixii ka dambeeya waxaa la filayaa in ay sii laba jibaarto xiriirka ay la yeelanayso Somaliland. Waxaa jira ayaa leeyahay in sidoo kale safiirka waddanka Qatar uu wadahadallo kala duwan la yeeshay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wakiilo la sheegay in Somaliland ay u qaabilsan yihiin arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin, haddana dowladda Qatar ayaa waxay doonaysaa in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintanna wadamo fara badan ayaaba horay ugu guuldaraystay oo waxa ay Somaliland ku kari waayeen in miiska wadahadalka ay kusoo laabato. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa waxay hore u sheegeen in marnaba ay suuragal ahayn in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobo fara badan ayayna cuskanayaan oo ay daliil ka dhiganayaan, kuwaasi oo ay ku sheegayaan in waqti xaadirkan aysan muhiim ahayn in wadahadalladaasi dib loo bilaabo. Qodobadaasi waxaa qayb ka ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin xooggan ku hayso gudaha Somaliland, sidoo kalena ay soo qaaday duulaan xooggan oo dhanka socdaalka ah. Si lamida soo dowladda federaalka Soomaaliya waxay kusoo duushay deegaano dhaca galbeedka Somaliland iyo sidoo kale bariga Somaliland oo dhowaan ay ka dhistay maamul loogu magacdaray SSC Khaatumo, kaas oo waqti xaadirkan loo arko in uu yahay maamul dhibaato u horseeday guud ahaanba xasiloonida iyo wadajirkii ka jiray deegaano ka tirsan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro mar kasta waxa uu leeyahay haddii la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya aan la hadalno, waa in marka horeba ay joojiyaan dhibaatada ay ka wadaan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale bariga. Waxaana la aaminsan yahay in deegaanada galbeedka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay, iyada oo doonaysa in halkaasi dhibaatooyin iyo fadqalalo xooggan ay ka samayso, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dowladda Qatar waxa uu la wadaagay in Somaliland keliya waxa hadda ay sugaysa ay tahay inay hesho ictiraaf caalamiya, haatanna wixii ka dambeeyay aysanba diyaar u ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya wakti ay isaga lumiso ama ay la hadasho. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in dowladda Somaliland Aysan diyaar u hayn in mar dambe wadahadallo waqti dhumis ah ay la yeelato xukuumadda Muqdisho. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale safiirka Qatar waxaa leeyahay waa uu kusii sugnaan doonaa Somaliland, isagoo tegi doona xitaa deegaano badan oo qayb ay ka tahay galbeedka Somaliland, halkaasi oo la doonayo in Qadaryaanku ay la wareegaan mashaariic kala duwan. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda Israel ayaa markii ugu horreysay waxa ay digniin u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Israel ayaa u digtay Soomaaliya kadib markii ay sheegtay in Soomaaliya ay noqotay goob uu Turkigu saameyn ballaaran ku yeeshay. Shaygal oo ah la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Israel ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay noqotay goob lagu tijaabiyo gantaalada nuuca loo yaqaano Typhoon, oo uu sheegay in loogu hanjabay wadamada Giriiga iyo Israel. Shaygal oo hore u ahaa ku-xigeenka xiriirka dibadda ama arrimaha dibadda ee Israel ayaa fariintan uu u diray Turkiga, isaga oo yidhi: "Fogaanta Soomaaliya ma ahan mid hadda bedeli karta Iiraan," ayuu yidhi. Sidoo kale Shaygal ayaa waxa uu sheegay in maamulka Israel uu si dhow ula socdo xaaladda, isaga oo ku daray in Turkiga uu ka dambeeyo saldhigyo gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu tababarayo askar fara badan, ujeedooyin kala duwanna laga leeyahay. Sidoo kale Shaygal ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid dhab ah, islamarkaana Giriiga iyo dowladda Israel waqti xaadirkan ay muujinayaan walaaca xooggan oo ay ka qabaan dowladda waddanka Turkiga iyo saameynta ay ku yeelanayso gudaha Soomaaliya. Arrimahan oo idil ayaa waxay imaanayaan xilli dowladda waddanka Turkiga ay si weyn u garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Israa'iiliyiintuna mar kasta Soomaaliya waxay u arkaan dal dhibaato ku ah, waxaana xusid mudan in safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya dhowr jeer uu soo saaray digniino kala duwan, kuwaasi oo uu inta badan ku garab istaagayey dadka reer Falastiin, iyadoo lagu cambaareynayey dhibaatada Israa'iiliyiintu ay ku hayaan guud ahaanba caalamka. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in Israel ay dhibsatay cambaareynta mar kasta ay la daba socoto dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli Turkida uu laba jibaaray howlgallada uu ka wado gudaha Soomaaliya ee ka dhanka argixisada. Sidoo kale waxa uu baritaaraa cutubiyada ugu awoodda badan marka la joogo gudaha Soomaaliya ee dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana ciidanka kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo ah ciidamo awood badan kana badan 12,000 oo askari. Dhammaantoodna waxaa gacanta ku haya dowladda waddanka Turkiga oo tababaridda iyo tayeentooda gacan ka geysato. Sidoo kale waxaa la leeyahay arrimahan oo idil waxay muujinayaan in Turkigu uu sii laba jibaarayo awoodda uu ku leeyahay Geeska Afrika. Tani waxay keenaysaa ayaa la leeyahay in Israa'iil iyo waddamo badan oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay qayb ka yihiin ay welwel ka muujiyaan arrintan, tani oo xaaladda sii adkeyn karta. Dowladda Israel ayaa sidoo kale dhowr jeer waxay isku dayday in ay gebi ahaanba saameyn ku yeelato arrimaha Soomaaliya. Haddana waxay u ololeynaysaa arrimaha aqoonsiga Somaliland, maadaama ay ku guuldaraysatay in xiriiro kala duwan ay la yeelato dowladda federaalka Soomaaliya.